Xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa raashin kala duwan u qaybiyey caruurta curyaaminta ee ku nool magaalada Boorama daafeed iyo gudaha Boorama. Waxaana deeqdaasi raashinkii ka kooban yahay bariis, baasto, saliid iyo timir. Waxaana deeqdaasi soo gaadhsiiyey xafiiska samafalka ee madaxtooyada gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana qaybinteeda goobjoog ka ahaa isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada gobolada Awdal iyo Salal, Ayaan Cali Cumar. Waxaana goobihii ay ka qaybinaysay caruurta curyaaminta ah raashinkaasi kala duwan ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Gobolka Awdal waxaa deeq raashina soo gaadhsiiyey ururka daryeelka caruurta naafada ee Xasanaad. Raashinkaas oo ka kooban bariis, baasto, saliid, timir iyo dhar. Dharkaasoo weliba ka yimiday Human Group oo fadhigoogu yahay Hargeysa. Deeqdaa raashinkaa iyo dharkaas ugu jira aad baan idinku mahadnaqaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Weliba walaalaha iyo dharkaa ka keenay Humanitarian Italian Groupkaas oo ka keenay Italia, masaafo dheer soo maray, iyagana mahadnaq gaar ayaan ugu usoo jeedinayaa. Marka waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka sugayaa. Dadku waa dad baahan. Carruurta naafada marba markasii dambaysa way sii badanayaan. Marka waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka sugayaa. Raashinkaasna markaa waxaan ugu talagalnay sidii caruuraha marka horeba aanu siin jirnay inaanu siino carruurta handicapka ah ama mental, physical, si walba u ah ayaan ugu talagalnay inaan u siino haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland waxa uu had iyo jeer ku dadaalaa sidii uu dadka danyarta ah iyo curyaamiinta kala duwan uu raashin kala duwan u gaadhsiin lahaa, si baahiyaha looga daboolo dadkaasi danyarta ah.